Saddexna waxna waa laga barto Gaaroodi. Kow, waxa laga bartay doorashada. Waa meesha keliya doorasho dimuqraadi ilaa maalintuu qabta laga bartay.
Waxaa noo qorshaysnaa shan tiiroo waaweyn. Tiirka koowaad, waxaanu isla qaadnay guddidii fulinta ee aan hogaaminayay in aanu horta xafiiskan capacity-giisa aanu dhisno. Waa koow. Inaanu wax ka bedelno qaabka uu u shaqeeyo oo aanu samayno qaabka loo shaqeeyo oo fundraisingkii laga daayo, qaadhaankii laga daayo, oo qaab NGO ahaana laga dhigo, lana kordhiyo scope-kiyo goobuhu ka shaqeynayo, la geeyo deegaanada aan Somaliland ahayn ee reerku uu dego. Qodobka afraad, in aynu helno waxbarasho tayo leh oo deegaanada aynu degno ay ugu horeeyaan degmooyinka Salaxley iyo Ballimata. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa inaynu dhisno guriguu leeyahay Gaaroodi. Waxaan tibaaxi doonaa wixii nooga qabsoomay intaa. Falilaahi alxamdu, xafiiskii horta qalabayntiisii Alla khayr ha siiye, xafiis qurux badan iyo space lagu shaqeeyo waa noo qabsoomay.
Arrin un baan anigu diiradda saarayaa oo ah caqabadda ururka haysatay muddadii uu jiray. Maanta wuxuu marayaa ku dhowaad 25 sano u dhaafay. 25-kaa sano ururku dibadda muu bixin. Macnaheedu waxa weeye inuu noqday ahayd foundation lagu soo hirto oo donorsku qayb ka noqdaan. Waxaan awoodda saaraynaa hadduu Alla idmo in ururka dastuurkiisa iyo baraankiisa aanu kor u saarno. Qodobka labaad, in 70% aan isku dayno in qaaraanka inta laga maarmo uu noqdo urur hay'adaha caalamigii ay deeqda siiyaan ayaan isku daynaa, insha Allah.
Gaaroodi xilalka ugu badan ninka ka qabtaana shan xil baan ka qabtay. Cabdifataax baa guddoomiyaha, anaana ku xigay. Waxaanu nahay guddida qura ee 7000 iyo dheeraad accountka ku jira ku wareejisay Xuseen Badmaax.
Marka hore waxaan u ducaynayaa xubnaha hoggaanka ee cusub ee caawa halkan lagu caleemo saaray in labada sane ee soo socda ay majaraha u qaban doonaan ururka Gaaroodi. Waxaan sii sagootinaynaa xubnihii ururka Gaaroodi iyo waxqabadkii ay qabteen oo runtii buugga ay inoogu qoreen. Waana adduunyadu waxaynu ka tegaynaa un iyadoo la leeyahay hore iyo dambe. Qof walibana wuxuu qalinkaa ku qorto ayaa if iyo aakhiraba uu leeyahay. Ururka Gaaroodi xubnaha imanka hoggaanka cusub waxaan leeyahay ha u warwarina, warwar badan baan arkayay, loo warwari maayo insha Allahu bismillahi kariim. Wakti fiican bay kusoo beegmeen. Waxaan rajaynayaa raggii hore dadaalkii sameeyeen mid ka badan ay samayn doonaan.
Waxaan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa guddiga cusub ee ururka horumarinta Gaaroodi fulintiisa. Iyagana waxaan u ducaynayaa guddigaa hore fulinta ee maanta xilka lagala wareegayo. Xaflad Gaaroodi waa markii labaad ee aan ka soo qayb galo. Xaflad kaloo sidana beri loogu kala wareejinayana waan ka soo qayb galay. Xafladaha ururadan beeshan marka la eego, anu dhaqan baanoo magacyada qabyaaladda waan iska idhaahdaa. Beesha Ciidagale guddiyada ay samaysatay awalkoodii iyo bilowgoodii duruufahii keenay intii joogtay iyo ninkii garanaya uu garanaya. Waxa dhacday xilliyada qaar la majeeran jiray oo deegaamada reer Somaliland beelahoodu ay majeertaan, gaar ahaan ururka Gaaroodi, oo wixii ay qabteen iyo siday isu abaabuleen ay majeertaan.
Ilaa guddoomiyihii koowaad marka laga bilaabo ilaa maalinkaa maantaynu joogno, waxa weeyaan si sharaf leh oo karaamo leh ayaa la isugu dhiibaa. Qolo waliba waxqabadkii hore halkay ka bilowday unbay kuwana sii dhammaystiraan. Waan soo dhaweynayaa qoladan cusub ee maanta xilka la wareegaysa, qoladii horena waan macasalaamayneynaa. Annagu ka haween ahaan ururka Gaaroodi Ma tamar yarino, wax badan baanu qabanay oo cusbitaalkii qayb kasta waanu idinkula jirnaa. Waxaanse halkan maanta doonayaa inaynu ka bilowno iskuulka. Inamo keliyaa laga dhisaa, inamo keliyaa dhigtaa. Waxaan rabaa iskuulka Salaxley inaan ka sameyno qayb haweenka hablaha ah. Iskuulka Balimataan laftigiisa waa in laga sameeyo hablo. Dee raggu iyagunbaa wax isbaray, hablahana waa in wax la baraa. Marka waxaan iminka doonaynaa inaan xoogga saarno sidii hablaha loo bari lahaa waxbarasho, insha Allah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sagooteynaa guddidii hore ee fulinta ee ururka Gaaroodi oo in leenahay wixii aad qabateen Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Waxaa kaloo aynu soo dhaweyneynaa guddidan cusub ee ururka Gaaroodi oo in leenahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo.
Guddiyada kala duwanaa ee maxay ahayd Gaaroodi hogaaminayay, markaan waraystay ardaydii ka soo qalinjeysay iskuullada sekatariyada degmada Salaxley, laba guddoomiye aada igu ammaaneen. Labada guddoomiye, waxaan ujeedaa guddidaa ka mid ahaa fulinta, mid wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Jaamac Askar. Waxay ii sheegeen dhalinyartaas ah midhihii Gaaroodi oo imika halkan ka fadhiyaan, Cabdicasiis Colow, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye iyo Khadar Aadan, saddexdaasiba ka fadhiyaan, in maxay ahayd toy hoggaankaasi xilligu joogay uu khamiis kasta iyo jimco kasta ay iman jireen.
Ururka Gaaroodi oo runtii ah istaan ama astaan ah deegaankan ah, iyagana waxaan leenahay maamulkii hore ee caawa xilka wareejinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay soo qabteen miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waan salaamayaa guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejintan aadka inoogu qiimaha badan aynu u kala wareejinayno guddidii hore Gaaroodi iyo guddidan dambe ee imaka aynu ku wareejinayno xilka.
Waxaan leeyahay ururkaa cusub Gaaroodi ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, waayo Gaaroodi waxa uu ka mid yahay astaamaha waaweyn ee reerkuu ka mid yahay. Wax badan buu soo qabtay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan 2 sano ka bacdi inaan halkan ku wareejinno xilkii aan u haynay ururka Gaaroodi ee horumarinta deegaanada kala duwan, kaasoona muddo 2 sano ah aan ugu adeegeynay horumarinta deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
In ururku yahay urur khayriya ama charity ah oo bulsha ay leedahay oo aanu ahayn urur siyaasadeed, kana madax bannaan siyaasadda.
Waxaa kasii muhiimsan danta guud. Ururkan magaca buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, wax badan buu qabtay. Waa in laga ilaaliyo wax kastoo xumaynaya. Aad iyo aad u mahadsan.
Waxaan runtii u ducaynayaa madaxdii hore amaba runtii aan sagootiyayaa ee Gaaroodi guddidii hore. Waxaana soo dhaweynayaa guddida cusub ee maanta Goori ay dooratay. Waan xasuustaa 2 sano ka hor galab Rabadaana halkan aynu iskugu nimi ayaa Dayib iyo tiimkiisa runtii halkan aynu ku boqorray oo aynu ku caleemo saarnay. Mas-uuliyaddii iyo xilkii ay hayeen inay maanta bulshadii iyo deegaankii ay dib ugu soo celiyaan, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa sunno wanaagsan, waa astaan wanaagsan. Dayib waxaan leeyahay walaal, wixii aad qabatay jasaaka Allahu khayr, dadkaaga iyo deegaankaaga ayaad u qabatay.
Runtii Gaaroodi aad baan ugu faraxsan oo kasoo qayb galaa xafladaha, waana runtii u hiiliyaa musharaxna doorka waan ahaayo, inkastoo markii dambe uu Xasan Yuusuf Ducaale yidhi xeer kuma jiro nin xildhibaani inuu guddoomiye ka noqdo. Xasan doorkana ma wax qaban kartaayo madaxweyne kuu soo istaagaad haysaa.
Guddidii hore ee Gaaroodi oo uu guddoomiye u ahaa walaalkan Dayib, tiimkiisii Mustafe iyo Barawaani iyo Karaamo, dhammaantood waan hambalyeynaya. Aad iyo aad u mahadsan. Guddida cusubna waan soo dhaweynayaayo.
Qolada caawa xilka wareejinaysa waan baarigaya, waxaan leeyahay kolley meel baa soo gaadhsiiseen, waana mahadsantihiin.
Qolada cusubna insha Allah u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo.
Marka ugu horeysa, farxad iyo sharaf way noo tahay inaan goobjoog ka ahaano runtii munaasabadan xil wareejinta ah ee runtii ah ururkan samafalka ah ee, maxaan ku dhahdaa, muddada dheer shaqaynayey ee Gaaroodi ee shaqooyinka badan iyo howlaha culus soo qabtay, inay maanta si nabada ula kala wareegayaan, ugu wareejinayaan guddidii hore ee muddo xiladkoodii dhamaysatay, oo runtii ayn isleeyahay ku ammaanayo inaan liiskana ku qoran in ururkani aanu urur muddo dhaafaynta badan ahayn. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Dayib Ibraahim iyo Maxamuud Axmed, odayaasha caawa xilka wareejinaya oo runtii wax muhima inoo qabtay oo shaqo inaga furtay aada iyo aada u muhima oo xilli wanaagsan inoo soo shaqaynayey oo caawa ay tahay inaynu ku faano. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub ee muxuu ahaaye caawa loo diyaarinayo in mas-uuliyaddan iyo maamuuskan loogu cumaamado. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Inay jirto qalab caafimaad oo ka soo socda dalka Sweden oo container dhana. Qalabkaa waxaa loo soo wadaa dhakhtarka Salaxley iyo dhakhaatiirteena kalaba. Qaaraan ururin badan ayaanu sameynaynay.
Saddexna waxna waa laga barto Gaaroodi. Kow, waxaa laga bartay doorashada. Waa meesha keliya doorasho dimuqraadi ilaa maalintuu qabta laga bartay. Laba, waa tii laga bartay waxaa la yidhahda isla xisaabtanta. Guddida shanta waxaa had iyo jeer xisaabiyo auditka madax bannaan ayaa laga bartay. Waa kuwii laga bartay tiknolojiyada